Warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Tallaabay degmadan xuduntaydaa ku duuganaan ka qaatay waa kaas. Qoftaan u codayahaysa sir waaye, anay ii qarsan tahay. Waxaan mugga ka xumahay oon xoogaa inaan ku darsana rabaa, hilib cusba la'aan lama baxsho. Anna Kaaraan qaadayaa, dadna kaadireena loo soo tababaraa Xamar inay qasaan iyo say dagaal uga ridi lahaayeen iyo say khilaaf uga ridi lahaayeen iyo say nabadda Xamar taalla dadka u nacsii lahaayeen. Waa ka xumahay warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay, waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay, habartow ka aroosa Hargeysayu igaarkiisaa dilowsa ku leeya waa jecelahay, duqdiyayna dileen. Marka jacayl maamahaas yaal, ninku dila kuba dhaxli maaye. Marka waxaan rabaa, waa ka xunnahay madaxda dalkan, ayakana waxaan ka codsaa dadka say isugu toli lahaayeen una waardiyey lahaayeen cadowgooda bowdadkow soo jabsaday dadkoodiya inta la magacaaba hebel iyo hebel aan u diraa Xamar la leeyahay sidii askariya amar la siiha. Waa ka xunnahay, annakaan uga ayakaan uga tacsiiyeynaa warka la yidhi. Warka la yidhi war qabta maahan, ma qabayo, waa uga tacsiyeyeynaa. Walaalkaa soo diliyo, gabartaada soo diliyo, ciddaada soo dilne inay Kismaayo ka dhacdo. Horta walax kale laga fili mayno meelaan doorashana ka dhicin, doorashadana looga diimaaba doorasho loo aaday. Qof waxayba iida rabin ma ay rabi kartaa. Marka waa soo dhoweeyeynaa dowladdana, waxaan leenahay maalinta lasoo bannaanbaxaayo ee doorashada la aadaayo, cadowga meelahaasoo ku soo gamba karaa, aad ha laysu waardiyeeyo, indhaha ha lala yimaado. Dadka waardiyaha laga rabana dadweynaha waaye, waaxyaha iyo fallarada iyo laamanka iyo kulli ha lees ilaaliyo. Cadowgeyna haddou bata xistaynoo kulansanaa la rabaa. Waana mahadsantihiin. Degmada Kaaraanna waa u mahad celaaya degmooyinkoo dhan, guddoomiyaha gobolkaan u mahad celaa, guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaan u mahad celaa. Midda lamaad, xoogaa waxmaniin laga sheeg sheegana waxa waaye geedaha geedaha u dheer xaar haadeedaa ku yaal, rag ina waleesna xogasho doqdoqoneed waxa laga sheeg sheegaya inay wax qabteen waayo qof aan wax qaban wax lagama sheego. Soo dhowaadha, waana mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahad celihayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda iyo marwadiisa Mako, la taliyo ah iyadana madaxweyne, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Maalinta sanad guuradooda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisii kubi samaysiyaada ku gaara Allaha ka dhigo. Waana soo dhoweeyaa, hambalyaana leeyahay booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintoodii, waa astaantoodii, waa taariikhdoodii. Qof la arkana taariikhdeeda waa lagu dhowraa. Booliiska wuxuu la saaxib yahay shacibka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoy 20 tahay, maanta bisha waa horta waa Sabdi, waa 20, waa 2025.
Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda iyo marwadiisa Mako, la taliyo ah iyadana madaxweyne, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Maalinta sanad guuradooda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisii kuwii samaysiyaada ku gaara Allaha ka dhigo. Waana soo dhoweeyaa, hambalyaana leeyahay booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintoodii, waa astaantoodii, waa taariikhdoodii. Qof la arkana taariikhdeeda waa lagu dhowraa. Booliiska wuxuu la saaxib yahay shacibka. Waxaan rabaa inaan soo dhowaada idhaaho, inaan soo dhoweeyo booliiska Soomaaliyeed iyo taliyahooda, taliya ku-xigeenada, hoggaanada. Soo dhowaadaan leehay. Wuxuu qabaa marwo firfircoonoo Maka la yidhaah, iyadana waa soo dhoweeyhayaa. La taliya Mako, soo dhowow baan leehay. Booliiska Soomaaliyeeday iyadana ka mid tahay, la taliyo madaxweyne waa tahay, gabar ummadda dhexdeeda sharaf kula waa tahay. Soo dhowaadahaan leehay. Soo dhowow gabartaydi, soo dhowow baan ku leehay. Anigoo Cabdiqaadir Maxamuud Maxameda, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, nabadoon abaabul, waxaan maanta hambalya leehay booliiska Soomaaliyeed, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Soo dhowaada haan leehay, iyo madaxda qaranka aan leehay soo dhowaada. Waa munaasabaddii booliiska Soomaaliyeed. Soo dhowaada haan leehay. Waa idin soo dhoweeyayaa. Saxaafaddana waa u mahad celayaa. Saxaafadda lagama dhamo meel la arka waxa ka socdo. Mani hadda ayaantii waxaan arkayay wasaaradda caafimaadka oo waqiiq waqiiq ka yeerayso, ciyaala qandha ku dhacda leh. Iyadana Allah nagu shartiro, Ilaahay ha nagu shartiro. Cudurrada gobolna waa la abuuraa, gobolna dar allay u yimaadaane, kuwa abuurkaana Allah nagu shartiro. Waana mahadsantihi.